Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararkayaga waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xarigga looga jarayay wejiga labaad waddo laami ah oo ka kooban 15 kilomitir oo isku xiraysa Hargeysa iyo Salaxley. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ee ku kala aragtida duwan mooshinka laga keenay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee la doonayay in kalsoonida lagala noqdo ayaa maanta shirar kala duwan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Arrintaasina waxay ka dambeysay kadib markii muddo laba jeer ah baarlamaanka Soomaaliyeed laga hor akhrin waayey mooshinkaasi. Wejigii labaad ee habka nidaamka maaliyadda iyo xisaabta socota ee wasaaradda maaliyadda ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aqoon iswadaarsi lagu baranayay habka maamul wanaaga, islamarkaana ay soo qabanqaabisay wasaaradda umuuraha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soconayay 2 maalmood ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Degmada Yube ee gobolka Sanaagna waxaa lagu caleemo saaray Boqor Ibraahim Maxamed Xasan, waxaana ka qayb galay salaadiin iyo cuqaal fara badan oo ka kala yimid deegaanada gobolka Sanaag. Shirkii wadamada G20 ee ka soconayay waddanka Australia ayaa lasoo gebagabeeyey, iyadoo looga hadlayay qodobo ay ka mid yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha dunida iyo sidaas oo kale dhibaatooyinka waddanka Ruushka uu ka geysanayo waddanka Ukraine. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, iminkana isagii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xarigga looga jarayey wejigii labaad waddo laami ah oo ka kooban 15 kilomitir oo isku xiraysa Hargeysa iyo Salaxley. Waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha wejigii labaad ee wadada cad oo ah 15 kilomitir oo laamaya, islamarkaana isku xidha magaalada Hargeysa iyo Salaxley. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xadhigka jaray wadadaasi ayaa lagu qabtay tuulada Qoolcaday oo hoos timaata degmada Salaxley. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba dadweyne kale oo aada u tiro badan oo deegaankaasi ah. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddida wadadaasi, Jiif Caaqil Cabdirashiid Maxamed Jaambiir iyo weliba suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir.
Weyne, waxaa farxad noo ah inaad maanta xadhigga ka jarto 15 kilomitir oo inta u dhaxaysa magaalada Toon iyo Qool Cadaynta u dhaxaysa ah. Waxaananu ku rajo weynahay inaannu waddadaa gaadhsiinno innagiyo idinkuba ilaa iyo ina guuxaa. Wax badan baannu soo qabannay. Dadka shacbigaa tamartooda waad garan kartaa, waxay qabteenna waad arkaysaa. Waxay la tahay wixii ay waajibka loogu lahaa iyo saayid madaxweyne inay qabteen ayaa muuqata. Waxaan u malaynayaa baaqiga waddada inta hadhay ma waxaannu idinku taageerro mise cidday u taallo? Waxaannu idinku taageerro ka hadhi mayno horumarkii dalka, waannu ka qayb qaadanaynaa, mar qura joojin mayno, laakiin waddada inta hadhay dawladday u taalla.
Waddada inta ka hadhay Qoolcada ilaa Salaxley idinkaa leh, Salaxley ilaa ina guuxaan annagaa leh.
Madaxweyne, dhismaha waddada inta ka hadlay naga dhammeeya, annaguna tiinna waa dhammaystirayna. Waddankani dastuur iyo sharci iyo xeerar ayuu dejistay. Ciddii ku dhaqmi weydaa dee yaan loo arkin cid naseexa ummadda u wadda, cid wax burburinaysa oo duminaysa ayuun baanu u arkaynaa annagu.
Geesta kalena waxaa iyagana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland.
Meesha la yidhaahdo waddada haddii Alla ka dhigo intii aa codsateen iyo ka badanba dowladdu diyaar bay u tahay.
Madaxda iyo dowladaha waxaa lagu maalaa wanaag, waxaa lagu maalaa wadaninimo, laakiin laguma maali karo taayir qiiqaya iyo dhagaxa la tuuro, midna laguma maali karo.
Waxaan u sheegaynaa sharciga ilaalintiisa iyo nabadgelyada iyo sugiddiyo amniga inaan looga xishoonaynin.
Oo aan looga gabanaynin mid tolla'ayey ay ka gaadhay.
Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa soo gunaanaday munaasabadaasi loo sameeyey xadhigka jaridda waddadaasi.
Waxaa farxad weyn noo ah inaynu maanta ka wada howlgelayno oo ka wada qayb gelayno waddada cad dhismaheeda, inaynu horumarkeeda iyo dalka iyo horumarka waajib baa naga saaran, xil baa naga saaran. Dowladdii qarankaanu nahay, wixii dalka horumarkiisa ah, wadooyinka iyo wixii shacbigu nagu darsanayo wuxuu ku darsanayaba inaanu ka caawinno, gacan ka siino, waajib iyo xil la saaran weeye. Waajibkaana si buuxda ayaanu ka soo baxaynaa, gacanna waa ka geysanayna insha Allahu tacaala, sida awalba aanu uga geysanay. Waxa aan aad iyo aad ugu maqdayaa sida fiican noo soo dhoweyseen. Horumarka dalka iyo nabadgelyada dalku waa wax muhiim u ah horumarka qaranka. Haddii aynaan wadajir ku wada shaqaynin oo ummaddu meel is wada taagin, waxaanu nahay dad iyo ummad lagu doortay, doorashaana lagu doortay. Waxaanu ku nimid qaab doorasho sharcigaanu ku nimid, qaab sharciga baanu kaga baxaynaa insha Allahu tacaala.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ee keenay mooshinka ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed kalsoonida lagala noqonayo ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana ay guddoonka baarlamaanku ugu baaqeen in uu xakameeyo xildhibaanada ka soo horjeeda mooshinkaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa guddoonka baarlamaanka ugu baaqay in uu xakameeyo buuqa maalmihii dambe hareeyey kulamadii Golaha Shacbiga Soomaaliyeed. Tiradii ugu badneed xildhibaano ku shiray magaalada Muqdisho islamarkaana kasoo jeeda garabkii xukuumadda mooshinka ka dhanka ah baarlamaanka ka geeyey ayaa ka dalbaday afhayeenka baarlamaanka in uu xal ka gaaro xaaladda ka dhex jirta baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen in afhayeenka baarlamaanka uu dib u bilaabo kulamadii baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa keliya ee aan rabnaa waxay tahay, annagu maanta qoraal baa naga soo baxay. Qoraalkana guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan hay-adaha dowladdu ku socdaa, wuxuuna inta badan nuxurkiisa ou yahay inuu Soomaaliya ayna gelin dib u dhac iyo dhibaato kale inayna ay sii xamili karin ee arrintaa taagan la furdaamiyo. Waxaa weeyaan 2016-ka waxaan rabnaa dalkan inaan gaarsiino doorasho xur ah. Waxaan rabnaa waxa ummadda Soomaaliyeed ay naga sugaysi.
Waxaanu nahay wakiiladii shacabka, majoritygii baarlamaanka. Waxaanu doonaynaa in codkayaga la maqlo, si dimuqraadiya loo maqlo, institutionku si dimuqraadiya u shaqeeyo ayaanu doonaynaa. Guddoonka baarlamaanku uu xildhibaanadii u caqli celiyo, hadday diidaanna tallaabada anshaxmarinta ay ku habboon ka qaado, markaa kadibna golihii dib u furo. Marka taas weeye ataanu weli ku taagannahay. Guddoomiyaha ayaanu u soconnaa oo u geyn doonaa dukumenti halkan ka soo baxay 160 xildhibaan in ka badan oo codsanaysa guddoomiyuhu inuu soo celiyo amarkiiyo kala dambayntii, xildhibaanada walaalahaya ee wax ka khaldan yihiin u caqli celiyo, hadday u caqli celi waayana tallaabo sharciya ka qaado. Marka saasaanu u soconnaa.
Haddana aysan marnaba suurtoobaynin inay wada shaqayso ayaa waxaan annagu hadafkayga yahay inaan dib u soo nooleyno oo aan keenno xukuumad wada shaqaysa, ra-iisul wasaaraheeda iyo golaha wasiiradu wada shaqaynayaan, madaxweynihii ayagu ay wada shaqaynayaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada.
Isla magaalada Muqdisho dhinaca kalena, xildhibaanada baarlamaanka ee sida weyn uga soo horjeeda in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya laga keeno mooshin ayaa iyaguna kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo soo saaray afar qodob, waxaana ay sheegeen in moosinku uu sharci darro yahay, xukuumaddana howlaheeda loo madax banaaneeyo. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa isna Muqdisho nooga soo diray.
Badan 100 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah garabka ka soo horjeeda mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen xiisadda adag ee dhinaca siyaasadda ee ka jirta Soomaaliya iyo sida ugu habboon ee Soomaaliya loo gaarsiin karo hiigsiga cusub ee sanadka 2016-ka. Markii uu kulankoodu soo gabagaboobay ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ka kooban afar qodob, kaasi oo ay kaga hadleen arrimaha hadda ka taagan Soomaaliya.
Haddaannu nahay xubnaha baarlamaanka ee u taagan badbaadinta qaranka, dalka iyo ilaalinta dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka oo ay xildhibaanadu qaranka u dhaarteen, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaqeennan oo ka kooban afar qodob. Kow, in xaaladda siyaasadeed inay tahay mid cakiran, Taasina waxaa sabab u ahaa mooshinkii sharci darrada ahaa ee laga keenay xukuumadda maalmahan. Labo, in xukuumadda hawshii ay u haysay ummadda oo loo igmaday la dardargeliyo lagana dhaafo faragelinta qaawan ee lagu hayo. Saddex, baarlamaanka waxaa hor yaalla, waa kalfadhigan shanaade, shaqo culus oo u baahan in la meel mariyo oo ay ka mid yihiin hindise sharciyeedlo lagu dhisi lahaa guddiyada madaxa bannaan ee lagu xaqiijin lahaa hiigsiga 2016-ka, taasoo lagu gaari karo wadahadal iyo wada shaqayn dhex marta ama isfahan dhex mara xukuumadda iyo golaha shacabka ama golaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Ugu dambayn, oo ah qodobka afraad, halkudhiggeennu waa badbaadinta qaranka iyo ilaalinta dastuurka iyo himilada ummadda Soomaaliyeed si aan u xoojinno ama u xaqiijinno si loo gaaro visionka 2016 oo ah inuu dalkan gaaro doorasho xalaalah.
Waxaad la socotaan maalmahan in ay dhacday xoogaha baarlamaanka qas soo galay, arrintaasoo runtii aan ku habboonayn wakhtigan xaadirka ah. Mas'uuliyaddii wixii halkaa ka dhacayna waxaa iska leh ciddii soo abaabushay, ama dana siyaasadeed ha kala haadeen ama dan gaar ha kala haadeen. Waxaan rabaa cid kasta baaqa inaan u jeedino oo aan la socodsiinno sababta aanu u hor istaagnay mooshinkaas la rabay in xukuumadda lagu carqaladeeyo, in baarlamaankii lagu kala qaybiyo, in la rabay 2016-ka meeshaan horumar gaarsiin lahayn oo dadka dhibaataysan abaabaraha ahaadeen ama dadka badaha ku daadanaya ahaadeen ama shuruucdii naloo idmay meeshaan ka qaban lahayn, in baarlamaankii lagu mashquuliyo mooshin iyo hebel baa nacaya iga saar. Horta waa ayaan darro weyn, wax dalka laga filayana ma ahayn.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka ayaa sheegay inay weli ku taagan yihiin go'aanka ay kaga soo horjeedaan mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo dhowaan loo gudbiyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana go'aanka xildhibaanadan uu muujinayaa walwalka xoogga leh ee weli ku horgudban fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo labadii fadhi ee u dambeysay baarlamaanka buuq ku soo gabagaboobay. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shirkii maamul samaynta Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la hakiyo muddo 2 toddobaada ayaa maanta si caadi ah uga furmay magaalada Baydhabo, iyadoo aanay war ka haynin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hore u joojisay. Waana lagu galay howlihii doorashada, iyadoo shan ruux ay isu soo taageen madaxweynaha Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ee Soomaaliya, waana ay qorshahooda hordhigeen shirweynaha ka soconaya magaalada Baydhabo. Dadka musharaxiinta ah ee soo muuqday waxaa ka mid ah siyaasiga caanka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, horena usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiir xukuumadihii hore. Wariyahayaga Muxudiin Xusni ayaa inoo soo diray warbixintan, noogana soo diray magaalada Baydhabo.
Dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor waxa ay ku baaqday in muddo 2 toddobaad la joojiyo shirweynaha maamul goboleedka loogu sameynayo Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ee ka socda magaalada Baydhabo. Laakiin waxaa maanta magaalada ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen ergooyinka ka kala yimid saddexda gobol iyo odayaasha dhaqanka, waxaana goobta ka soo xaadiray shan musharax oo isku soo sharaxday xilka madaxtinimo ee maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha musharaxiinta xilka madaxtinimada isku soo taagay waxaa ugu cadcaddaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo mudane ka tirsan baarlamaanka ahaa, ex xildhibaan, guddoomiyaha guddiga farsamada Maxamed Xasan Fiqi iyo weliba xubno kale oo siyaasiyiinta saddexda gobol ah. Goobta waxa ay ku soo bandhigeen shantaasi musharax waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay ku guulaystaan doorashada oo la filayo in beri ay ka dhacdo magaalada Baydhabo.
Salaankubaadaan weli siin caddaayaya inaan musharax gobolada Koonfur Galbeed inaanay madaxnimadii hore musharax aha. Haddii xilkankan aan doorado, weli ballanqaaday goboleedu wal al wali karaankee waddan horeedina cadaalad ananay ka shaqeeyo. Cadaalad darrada wala rabo weli ogaanay in walbana ku deeri karno. Cadaalad darro wala helo ma jiro, laakiin haddii cadaalad badan la helo badanaa waa kee lan baahnay oo hore cadaalada ka dadaala doona, weli ka dadaala doona horumar danta gaarka danta guud iyo ku hormari doona. Ammaan laan dowlad ma jirto, ammaan laan Cibaado ma jirta, hataa ma cibaadaysan karataa masaajidada laga cibaadaysan waa siji xaaladda dalka ku teegin arago haytaa. Walisinka codsaday codkiina intay siidaan haddii aan haka baahan iyo kala shaqaytaan.
Marka ugu horeyso waa idin tuuga aa la dhihi jiray, waa idin tuuga, waa idin tuugaa, waxaa idinka tuugaayo codkiina waay. Waa qodobka koowaad. Qodobka kaloo labaad, waxaan rabaa dhibaatada iyo juhdiga iyo rafaadka aad marteen goobjoog baan idinla ahaa.
Waxaa sharaf weyni ah in aan hortiina ka caddeeyo inaan ahay musharaxa u taagan qabashada xilka madaxnimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, anoo ku kalsoon dhammaan odayaasha iyo ergada shirweynaha. Waxaana rajaynayaa in aan helo codkiina anoo ku kalsoon.
Guddiga doorashada maamul u samaynta saddexda gobol ayaa gebagabadii ku dhawaaqay in beri ay dhici doonto doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taa oo aan la ogeyn cidda ku guulaysan doonta. Waxaa kaloo goobta ka muuqday maanta sanaadiiqda oo beri lagu codbixin doono. Muxudiin Xusni University.
Wejiga labaad ee habka nidaamka maaliyadda iyo xisaabta socota ee wasaaradda maaliyadda ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshahan cusub waxaa soo bandhigay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay hanaanka maamul maaliyadeedka cusub ee lagu bedelayo nidaamkii hore ee wasaaradda u adeegsan jirtay. Bandhigga hanaanka cusub ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya wax ku bixin doonto ayaa ah qaab casri ah oo kombyuutarasin ah, waxaana madasha bandhigga adeega cusub ee wasaaradda maaliyadda soo bandhigtay ku sugnaa xubno wasiiraha baarlamaanka Soomaaliya, xisaabiyaha guud, hantidhowrka qaranka, xeer ilaaliyaha qaranka, agaasimayaasha maamulada maaliyadda wasaaradaha. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Xuseen Cabdi Xalane ayaa sheegay in nidaam xisaabiyadeedkan cusub oo isku xir u noqonaya wasaaradaha hay-adaha dowladda dhanka maamulka maaliyadda, iyada oo loo adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah.
Habkan waxaa weeye hadda laydiin soo bandhigayo waa weli ma aqaano kombyuutarkii haddii aan u helay turjumaada, waa xisaabtii maamulka lacagta oo computerized ah. Hadda facekii koowaad baa soo dhammaanaya. Facekan hadda la launch garaynayo waa facekii labaad ama waa wejigii labaad. Waan ka xumaa inaan kelmadda ajnabiga isticmaalo. Wejiga labaad wuxuu ballaadhinayaa, hadda wuxuu ku ekaa wasaaradda maaliyadda iyo meesha dhexdhexaadka ah, laakiin inuu meelaha kaleeta gaadho oo lagu ballaadhiyo wuxuu ogolaanayaa, hadhow baa laydiin sharxi doonaa, in miisaaniyadda markay baarlamanka ka timaado sida ay u tahay loo geliyo systemka. Hadhow markii la bilaabo in la kharash gareeyo, kharash kasta oo la geliyo meesha uu ku aadan yahay wasaaradda arrimaha dibadda madaxeeda, madaxigaheeda, kowrkeedii inuu aadayo. Haddii mid iska socdoon meel la ku waafaqsanayn uu noqdo, inuu casaan soo bixiyo oo yidhaahdo ma waafaqsano midaan oo meel lama geynayo.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Xasan Xaamud ayaa ka qayb galayay bandhigga nidaamka cusub ee maaliyadda Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa ka dhawaajiyey in loo baahan yahay in la helo lacag shilin Soomaali ah oo ay Soomaaliya yeelato iyo in la tayeeyo shilinka Soomaaliga.
Waxaa kaloon u baahanahay inaan wasaaradda maaliyadda weydiiyo, war aawi shilin Soomaaligii, aawi shilin Soomaaliga? Why you don't think in aan arrintan wax ka qabano? Haddii la rabo shilin Soomaaliga hala bedeliyo qiimihiisa ama qaab policy dowladeed oo shilinkeenii Soomaaliga uu ku shaqaynayo. Dollarkan waxaa iskale dowlad baa iskale, waddan kale waay. Waa simannahay, laba dowladoodoo siman baanahay. Shilinkeenii inaad u howlgashaan oo sidaan shilinkeenii ugu isticmaali lahayn waddanka bedela haddaad rabtaan, hal warqad oo 10 milyana ka dhiga haddaad rabtaan. Sidaas yani siyaabo badan baa wax loo xallin karaa, laakiin muhiim waxaa ah inuu shilinkii Soomaaliga si deg deg ah Uu u shaqeeyo.
Xeer ilaaliyaha qaranka ayaa hoosta ka xariiqay in aan loo baahnayn in wasaaradaha xukuumadda dalka ay akoonno ka samaystaan shirkadaha xawaaladaha gaarka loo leeyahay, iyadoo uu shaqaynayo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Accountiyada private-ka ah ee wasaaraduhu ay ka furanayaan shirkadaha private-ka ah in la joojiyo, absolutely arrintaa in la joojiyo. Accountability-ga iyo la xisaabtanka iyo baaritaanka intaba caqabad bay ku tahay. Central bankeena ayaa si fiican noogu shaqeeya, si sharafle loo dhisay, hay-aadkiisi oo dhan u dhammaystiran yihiin, shuruucdiisi u dhammaystiran tahay. Maxaa kalifaya wasaarad inay ku yeelato Dahabshiil ama Salaama ama meel kale inay ku yeelato account, ayadoo heli karta central banki?
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Aqoon isweydaarsi lagu baranayay habka maamul wanaaga, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Umuuraha Gudaha ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, oo soconaya 2 maalmood, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Aqoon isweydaarsigani soconayay muddada labada maalin ayaa waxaa lagu baranayay habka maamul wanaagga iyo sidii gobolada dalka Soomaaliya loo gaarsiin lahaa maamulka iyo weliba federaalka. Aqoon isweydaarsigani ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday wasaaradaha dowladda Soomaaliya, iyadoona uu socday muddo 2 maalina. Xildhibaan Cabdinaasir Gaarane oo kamid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka qayb galay aqoon isweydaarsiga muddada labada maalin ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, ayaa halkaasi ka hadlay.
Midda labaad, federaalku waa mabda'iyan waa shay ay qaadatay Soomaalidu oo ku yaala dastuurkeenna. Federaal dowladdeena waa dowlad federaal wey, laakiin federaalka runtii waa tiro badan yahay. Dowladaha federaalka qaatay ee shuruucda qaabkay ugu dhaqmaan waa wax tiro badan wey. Weli ma dhicin in guddigii federaalka la sameeyo, shuruucdii la sameeyo. Maalin baarlamaanka la keenay, haddana waa la celiyey. Hadda waana hor yaallaa, oo haddii baarlamaanku dib u furmo, waxyaabaha ugu horreeya priority-ga noola miiska saaran buu ka mid yahay.
Aqoon isweydaarsigana oo socday muddo labada maalin ayaa waxaa soo xiray wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, Cabdulaahi Goodax Barre.
Dhammaantiin wasaaraduhu noocay doonaan ha noqdo, kaalintay doonaan ha qaataan, khaasatan Wasaaradda Cadaaladda, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Informationka oo runtii u ah lafdhabarka baahinta muxuu ahaa decentralizationka, maxaa yeelay wasaaraddaas waxay awood u leedahay, qalabna u haysataa in ay muxuu ahaa shacabka gaarsiiso informationka saxa. Wasaaradda Qorsheynta oo la rabo dadka inay ka qanciso in mataqaanaa awooddan gudubtay ee gudaha tagtay ee hoos u degtay inaysan cidna waxyeeleynin, Xamarna in wax laga doontana aysan mar walba wax habboon ahayn, oo ay resourceka iyo serviceka ay u qaybiso waddanka intiisa kale, iyagana intaasa lagaga joogaa.
Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Muqdisho.
Odayaasha bariga iyo koonfurta magaalada Hargeysa ayaa shir jaraa'id maanta waxay ku qabteen magaaladaasi, waxaana ay kaga hadleen shaqaaqooyinkii ka dhacay meelo ka mid a Somaliland, waxaana ay ugu baaqeen xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya in la joojiyo shaqaaqooyinkaasi. Wariyaha iyaga Najiib Cabdiwahaab Xuseen ayaa waxa uu warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Si wada jira ugu qabteen odayaasha bariga iyo koonfurta magaalada Hargeysa ayay shirkoodan jaraa'id waxa ay kaga hadleen, islamarkaasna xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddaba ugu baaqeen in la demiyo dabka ka aloosan qaybo ka mida Somaliland. Odayaasha oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waar mucaaradow, muxaafidow, Siilaanyaa idiin wada madaxweynaha. Ciyaar ciyaartanu kuma iman horta. Waar inanka mucaaridkee wax sheeganayow, haadhe, waxaad sheeganaysa adoo migir qaba la kaalay. Waxaan leeyahay anigu Somaliland meel kastay joogto, dabadda iyo gudahaba, waxaanu leenahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo.
Maanta aynu dowladnimada caalamku inagu majeeranaya waa nabadgelyo. War nabadgelyadeenna inaynu ilaashnaabaynu wax ku noqonin. Horta nabadgelyada ha laynoo ilaaliyo. Waxaanu leenahay tii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista, waa loo kordhiyey. Tii ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale Kaahinna waa loo kordhiyey. Labadaba duruuf baa timi, kana hadda ay duruuf baa timaado waa loo kordhinaya.
Waxa weeye nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyada ha la wada ilaaliyo. Madaxweyne, adiguna waxa weye haddii ay macaarad yihiin iyo haddii ay maxaafid yihiinba, intaba waxa weeye madaxweyne aad u tahay.
Waxa weeyaan nin walba arrimahaaga waxa weye wadahadal ku dhammee. War macaaridko waxaan leeyahay, dee nabadgelyadu waa qaali weeyaan. Idinku looma baahna inaad waddanka khalkhal iyo khilaaf gelisaan.
Annagu waxaannu iskugu nimi oo aanu taageersannahay ciddii nabadgelyada wadda, ciddii ka soo hor jeeddana waannu ka soo hor jeednaa.
Nabadgelyada magaalada iyo Somaliland haddii aynu nahay dhammaanteed, waxa weeyaan waddanka waxaynu ku joognaa nabadgelyo. Wixii nabadgelyada xumaynaya annagu waanu ka soo horjeednaa haddii aanu nahay.
Degmada Yuube ee gobolka Sanaag waxaa lagu caleemo saaray Boqor Ibraahim Maxamed Xasan, waxaana ka qayb galay caleemasaarka salaadiin iyo cuqaal aada u fara badan oo ka kala tegay deegaanada ku yaala gobolka Sanaag. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Cabdirasaaq Yuusuf ayaa warbixintan inoo soo diray.
Waxaa magaalada Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag maanta lagu caleemo saaray Boqor Ibraahim Maxamed Xasan. Madashan qurxoon ee lagu caleemo saarayo boqorka ayaa ahayd madal dhaqan oo kulmisay madaxda dhaqanka, waayeel, guurti iyo haldoorka bulshada, ayna kasoo qayb galeen salaadiin, jiif caaqilo, waayeel, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wakiilka suldaanka guud ee beelaha dega Sanaag Bari, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Calashire, isla halkaana ku caleema saaray boqorka cusub.
Waxaan ballan qaadaynaa, aniga oo ah wakiilka suldaanka guud ee Warsangeli, Suldaan Siciid Cabdisalaan, waxaa la rabaa inaynu ballan qaadno inaynu boqorka aynu garab istaagno oo aynu la shaqayno. Waxa aan hadda soo dhammaynay caleemasaarkii iyo caana kushubidii boqorka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa mid dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca Ilaahay inuu ka dhigo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida jiif caaqiladii kasoo qayb galay caleemasaarka Boqor Ibraahim.
Sheekh caaqilkii oo bohogeeslay ahna xildhibaankii beesha, waxaanu si rasmiya u dooranay boqorka Garab Sare Ibraahim Maxamed Xasan.
Aad iyo aad u soo dhaweynaynaa boqorka cusub inuu noqdo boqor beesha anfaca.
Maanta caleemasaarka ka dhacaya Ibraahim Maxamed Xasan oo beesha soo dooratay, annaguna nala ku casuumay waxaanayaanay mabruuq.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay salaadiin, waayeel iyo mas-uuliyiintii kale ee munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Maanta soo caleema saartay, waxaan leeyahay kumaydaan guurin, halkay lahayd baa dhigteen beesha soo doortay ee boqorka. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa hawshaa loo caleema saaray maanta ee xilkaa uu qaaday Ilaahay u fududeeyo, innaguna aynu noqono garbaha kala shaqayn doona.
Waa ku doorannay, waa lagu doortay, ku soo dhowow golaha isimada, marka hore Sanaag Bari, marka xiga Soomaaliyeed oo dhan.
Anigoo ka wakiila beesha Muuse Abokor ee gobolka Sanaag, waxaanu boqorka waa soo dhaweynaynaa, waanu calama saaray.
Boqorka cusub Boqor Ibraahim Maxamed Xasan oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa halkaa ka soo jeediyey hadallo isugu jira mahadnaq iyo ducooyin.
Waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh iyo dhammaan cidda ka soo qayb gashay, kaloo timi ee na soo ajiibtay, dhammaanteed waa salaamayaa. Waxaan ku ducaynayaa Ilaahay horta marka u horraysa ha isu keen sakhiro. Aniguna waxaan Ilaahay ka baryayaa xilkaa lay dhiibay in Ilaahay ugu asturo. Waxaan ka baryayaa in cirka raxmad khayr qabta Ilaahayna siiyo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV.
Magaalada Muqdishona beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay ku dooratay nabadoon, iyadoo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka qaar ka mida iyo mas-uuliyiin. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Xasan Faarax.
Munaasabadani oo lagu caleemo saarayay suldaan ay yeelanayso mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo udiin, odayaal dhaqameedyo, haween, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo fanaaniin. Mid ka mid a qabanqaabayaasha munaasabadani ayaa ka hadlay ujeedada loo caleemo saaray suldaanka beeshan ay yeelanayso iyo waxyaabaha la doonayo inuu qabto.
Waxaan aada ugu dadaalnay inay noqoto cadaalad, shafaafiya, maxaan ku idhahdaa, waxaan la yskaga daba hadlin, laakiin binu aadanka Wax perfect ma jiraan, wax dhammaystiran Ilaah unbaa ka jiro. Wax walba way dhiman yihiin, dhaliilo badan waa yeelan karnaa. Waxaa kaloon rabaa inaan wax badan isku sheego. Beesha saa u weyn weli nasiib uma yeelo inay wasiir hesho, inay weli xildhibaan hesho, nasiib uma yeelo. Laakiin waxaan rabaa ina beelaha Soomaaliya, Soomaali weynba aan barno, markay cadaalad timaado ah wax walba sax maa. Waxaan rabnaa inaan dhanka cadaalad u socono.
Caaqil Nabadoon Sheekh Aadan Sheekh Muuse Sheekh Xasan, soo dhowow. Waxaad ku soo biirtay guddoomiyeyaasha beelaha Hawiye beel ka mid. Marka waxaan leenahay kii khayr la yimaado oo nasiibkiisu wanaagsan yahay Allaha kaa dhigo.
Waxaan caddaynaynaa insha Allahu tacaala jiif caaqilka beeshan halkan isugu timid ay caleema saaranayaan maanta ee magaciisa la yidhaahdo Sheekh Aadan Sheekh Muuse Sheekh Xasan inaan taageeri doonno, taageersannahayna. Waxaan uga soo qayb galnay caleemasaarkiisana ay ka mid tahay taageerada iyo garab istaagga iyo la shaqaynta sidaan isaga uga rabno inaan annaguna insha Allah ula shaqayn doono.
Suldaanka loo doortay inuu hogaamiyo beeshani, Nabadoon Sheekh Aadan Sheekh Muuse Sheekh Xasan, ayaa ugu dambeyn madasha ka sheegay in si wanaagsan uu u gudanayo waxyaabihii loogu doortay oo ah inuu hoggaan u noqdo dhanka dhaqanka beesha maanta dooratay.
Adduunka isbahaysi baa jiro, isbahaysi.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu tababar u soo xiray dhallinyaro loogu talagalay inay ka hortagaan haddii uu dab ka kaco gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed ayaa magaalada Muqdisho warka nooga soo dirtay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta u soo xiray tababar muddo u socday dhalinyarada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, qaabka looga hortago goobaha dabka uu ka kaco iyo sida shacabka Soomaaliyeed markaasi ay u heli lahaayeen gargaar degdeg ah. Tababarkan ayaa dhalinyarada waxaa gacan ku siinayay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir muddadii uu socday. Munaasabad kooban oo dhalinyaradan maanta loogu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir waxaad ogtihiin 18-ka gobol ee Soomaaliya yuu hooyo u yahay. Waa meel ummadda Soomaaliyeed ku dhan tahay. Waa meel markii Soomaalida saddex loo qaybiyo la yidhaahdo dhigaa degan Soomaaliya ilaa 3 milyan la gaarsiiyo. Waa meel ballaaran. Waa gobolka Banaadir hamigiisa iyo hiigsigiisa iyo damaciisu wuxuu yahay inuu gobollada Soomaaliyeed oo dhan gacan ka siiyo wixii baahiya oo gacan ka siin karo.
Intaa kadib ayaa dhalinyarada tababarka qaatay waxay goobta kusoo bandhigeen dhoolatus ku aadan waxyaabihii la baray iyo faa'iidada uu u leeyahay shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cilmi Xalane, ayaa ugu dambeyntii wax ka weydiinay tababarkan waxa xilligan kusoo aadiyey.
Ragga xafladda loo soo gabagabeeyey waa shan qofood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii gaari dabdamis ah la siiyey masiibadii ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe daraaddiis. Xiriirka iskaashiga ee gobollada iyo gobolka Banaadir waxa uu siiyey gaari dabdamis ah iyo shan qofood oo muxuu ahaayey ku shaqeeya, maadaama aysan hore u jirin gobolkaas wax oo u tababaran inay ku shaqeeyaan maaragtay gurmadka degdega ama dabdamiska. Run ahaantii horta waa wax bilow ah. Shaygan hadduu bilow yahay la-aanay dhaantaa. Runtii waa ognahay inuu gobolka Shabeellada Dhexe uu aada u baaxad weyn yahay, laakiin waxaan isleeyahay waa wax bilow ah oo maaragta lagu gaari karo inta kale, insha Allahu tacaala.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu abaalmarinayay arday kaalimo wanaagsan ka galay jaamacada ku yaala Puntland, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Maxamed Madani ayaa Boosaaso nooga soo diray.
Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay dhallinyaro kaalmaha hore ka galay shan kuliyadood oo lagu dhigo Jaamacadda Bariga Afrika, islamarkaasina shirkadda Somtel ay ku abaalmarisay inay ka mid noqdaan shaqaalaha shirkadda. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Somtel, mas-uuliyiin ka socday dowladda, waalidiin iyo marti sharaf kale.
Guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika Maxamed Maxamuud Ciise ayaa shirkadda Somtel uga mahadceliyey dowrka ay ka qaadanayso dhiirigelinta ardayda waxbartay.
Waxaan uga mahad celinaynaa ardayda soo baxday oo 4ta sano intay wax soo dhiganaysay, 8da semester, 8daa semester dadaalka iyo juhdiga waday, maalintii ay cilmigooda dhammaysteen oo farxaddoodii gaareen oo darajooyinkii koowaad ay galeen ama kaalimadii koowaad ay galeen, ardaydaasoo aad u farxsan inay mar labaad ka farxiyeen oo farxaddii ay maalin kale farxi lahaayeen isla maalintii ay ka farxiyeen, iyagana uga mahad celinayna.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka gobolada dowladda Puntland Bashiir Cabdulaahi Gurxan ayaa dhankiisa munaasabadda ka hadlay.
Pictureka ii muuqda waxa weeye waddan walba ganacsatadiisa iyo dadka hantida leh hadday hantidooda si fiican dadka ugu adeegaan oo wax ugu qabtaan oo hormariyaan waddanka, horumarintiisu dowlad ma hormariso, shacbigaa hormariya, sectorka ganacsigaa hormariya. Marka waxaan u jeedaa jiil cusub oo dhallinyaraa oo aan beec mushtarkii hore aan ahayn. Jiilkaa dunida maantay hormadhay iyo tan hormarasaba waxaa hormariyey jiilal cusub oo ganacsataa oo aad wax u bartay oo sophisticated ah oo wax badan badan businesskoodii ku ballaarsha.
Tallaabadan ay qaaday shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxaa loo arkaa mid dhiirigelinaysa ardayda xilligan wax ka barta jaamacadaha ku yaala dalka.
Waxaan arday ugu sarreeyey kuliyadda BBA da Jaamacadda Bariga Afrika qaybta Boosaaso. Waxaa shirkadda Somtel igu deeqday ama isiisay boos ah marketing officer, madaxa marketingka shirkadda Somtel qaybteeda Boosood. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa shirkadda Somtel oo igu abaalmarisay heerkan waxbarashada ka gaaray, inaan siisay booska ah admin officer.
Maareeyaha guud ee shirkadda Somtel qaybteeda Puntland Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa xusay inay horey u sii wadi doonaan qorshaha ay dhallinta ugu samaynayaan shaqo abuur.
Waxaan u malaynayaa munaasabadda noocan oo kale dhiirigelin waxay u noqonaysaa dhammaan dhallinyarada siyaalaha qaabka daran u fakirtay, dadku u gacan haadiyeen, rabaa inay god ku shubaan, maxaa la yidhaahdaa, meelaha xunra u horseedahaya, rabaa inay waddankooda ka baxaan, inay ka tahriibaan, inay dhammaadaan bay dhiirigelin u tahay munaasabadda tani.
Shirkadda Somtel oo weli si toos aan uga shaqo bilaabin deegaanada Puntland ayaa xilligani wadda qorshayaal ay uga qayb qaadanayso arrimaha bulshada. Maxamed Maxamuud Siciid Madani.
Intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Tan intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawil Daahir, nabadino.